Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ka jawaabtay warqad saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu faafiyey oo ku saabsanaa in Farmaajo loo diiday inuu garoonka Aadan Cadde ka soo dego, taageerayaashiisana ay soo dhoweeyaan. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin arrintan ku saabsan. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu amar ku bixiyey in xabsiga la dhigo maareeyaha garoonka Aadan Cadde, maadaama warqadan isaga ay ka soo baxday, cid uu kala tashtana aanu jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh amarku uu bixiyey ayaan kula wadaagi doonaa iyo warka dowladda ka soo baxay ee ku saabsan in Farmaajo uu yahay madaxweyne dalkan soo hogaamiyey, cid hor istaagi kartana aanu jirin. Soo dhowaada, wararkan iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna Masar ayuu u safray, halkaas oo uu isbahaysi kula samaysanayo Eritrea iyo Masar. Soo dhowaada, wararkan oo dhan ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtahan, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horeyna la joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabaya warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaan xogo ku weleynaa inuu amar ku bixiyey in la xiro maareeyaha garoonka Aadan Cadde, maadaama warqad xafiiskiisa ka soo baxday lagu faafiyey baraha bulshada. Warqadaas waxaa ku qornaa in marnaba aan garoonka Aadan Cadde lagu soo dhoweyn karin siyaasi ama qof mas-uul ah. Farmaajo ayaa qorsheynaya in bisha Novembar dhexdeeda uu soo gaaro magaalada Muqdisho, isla markaana taageerayaashiisa ay rabaan inay soo dhoweeyaan. Dad badan marka waxay tani u fasireen in warqadan si toosa ay ugu socoto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh amarkan uu bixiyey si Farmaajo looga hor istaago inuu garoonka Aadan Cadde ka soo dego ama Muqdisho uu soo gaaro. Dowladda Soomaaliya hadda waxay leedahay annaga waxba kama ogin. Si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh waxaaba hadda la amrayaa in maareeyaha la xiro, maadaama warqadan xafiiskiisa ay ka soo baxday, amarna uu siiyey hay-adda ama ciidanka NISA iyo kuwa booliiska ee ku sugan garoonka Aadan Cadde, amnigana ilaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horey ayaan idinkugu sheegay, ma ahan nin la cabsigelin karo, mana ahan nin loo diidi karo magaalada Muqdisho, maadaama uu yahay madaxweynihii ugu taageerada badnaa ama madaxweynaha waktigan ugu taageerada badan, isla markaana Soomaaliya soo hogaamiyey. Marka nin taageerayaashaasi leh, magaaladan ku dhashay, dalkan soo maamulay, ra-iisul wasaare xitaa soo noqday, cid hor istaagi karta ma jirto. Arrintan dad waxaa ka shaqaynaya raba inay iska hor keenaan Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qoorta ay isku geliyaan, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waa uu fahmay. Waxa uu durbo soo saaray amar kale oo uu ku leeyahay waa in la xiro maareeyaha garoonka, sidoo kalena cidda amarkan ama warqadan faafisayna xabsiga la dhigo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dabcan xasaasiyad ama dhib kuma qabo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama 3da sano iyo barka ee uu hadda xukunka haya Xasan Sheekh uusan maalinna erey isaga dhaawacaya ama dhib ku ah uusan baraha bulshada ama warbaahintaba u sheegin. Farmaajona inta jeer ee uu warbaahin ka soo muuqday waa yar tahay ama maba jirtaba. Sidoo kalena qoraaladu marmarka qaar uu page-kiisa ku daabaco ama Facebookiisa waa qoraallo uu xaaladda dalka uga hadlayo, waana qoraallo aan saameyn iyo dhib midna ku ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Madaxweyne Farmaajo waxaa loo badinayaaba inuu Xasan Sheekh xukunka kala wareegi karo, sabab ku aadan in Farmaajo uu mucaaradkana weji ka samaystay, dowladdana weji uu ka samaystay, oo weliba Xasan Sheekh. Marka doorashada marka la gaaran waxaa la aaminsan yahay inuu codad badan ka heli karo raggan, ama marka finalka ama ugu dambeynta la gaaro in codadka loogu shubi karo. Hadda waxa ugu weyn ama dagaalka ugu weyn wuxuu u dhexeeyaa Sheekh Shariif, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa xubnahan waxay la magac baxeen Madasha Samata Bixinta. Waxaa ku jira xitaa madaxda Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Marka Farmaajo wuxuu ka dhex faa'iidaysanayaa dagaalka Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisa. Isagu waa nin gooni u taagan oo mucaarad ah. Mucaaradnimadiisuna ma ahan mid dalka waxyeeleynaysa, ma ahan mid Madaxweyne Xasan Sheekh dhibaato ku ah. Waa iska dhaliil yar oo qabow ah oo aan dhibna ku ahayn ama dhib ku noqon karin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba warkan ka soo baxay dowladda sidee u aragtaa? Maxaase kaaga baxay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si dhab ah muga dhabayn doonaa oo xabsiga ma dhigi doonaa maareeyaha, maadaama haddaba uu amar soo bixiyey isagoo dalka ka maqan, isla markaana dhahay ama yiri waa in la weydiiyaa meesha ninkan uu ka keenay warqadan iyo sababta uu u daabacay intaba? Ma wuxuu rabay inuu Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh iska hor keeno? Tan kale, Madaxweyne Farmaajo ujeedka uu Muqdisho u imaanayo Waa in uu ka qayb qaato doorashada la filayo inay dhacdo, weliba isagoo taageerayaashiisa la kulmaya, xarunta ololaha ee xisbigiisa tegaya, kormeeraya xaaladda waddankana gacanta kusii haynaya. Marka Farmaajo waxaa la leeyahayba waa nin taageero badan oo shacabkii ugu badnaa ay taageerayaan oo ay wataan isaga. Sabab marka uu markaasi loogu diido ma jirto. Farmaajona sidan hore in kugu sheegay, doorasho qof iyo codna diyaar u yahay, doorasho dadbanna diyaar ayuu u yahay. Meeshii la aado ayuu isagu aadayaa. Haddaba marka sidaas ayay dowladda uga jawaabtay warqaddii saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ay dadka oo dhan ku faafiyeen. Dowladda federaalkana waxba kama oga. Qofka amray ama warqadaasi soo qorayna xabsiga ayaa la dhigay, oo sida hadda dowladduba ay sheegtay. Adiga sidee u aragtaa madaxweynaha Soomaaliya inuu tallaabadan qaado, ka hortago qorshaha la rabay in madaxa la isugu geliyo isaga iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa, muuqaalkana noo share garay oo meel fog gaarsiiye. Farmaajo taariikh ayuu dhigi doonaa haddii mar kale uu ku guuleysto xilka ugu sareeya dalka ee madaxweynaha, oo wuxuu noqonaysaa Xasan Sheekha uu xilka kala wareegay, haddana Xasan Sheekha soo laabtuu xilka ku wareejiyey, haddana isagaa soo laabanaya oo xilka la wareegaya. Waxay noqon doontaa marka mid taariikhda gasha. Adiga waxay kula tahay, aragtidaada nala wadaag.
Dowladda Soomaaliya ayaa been abuur ku tilmaantay inay diiday in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in soo dhoweyn loogu sameeyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saacadihii lasoo dhaafay, taageerayaasha madaxweynahaasi iyo xubnaha ololaha soo dhoweyntiisa ayaa faafiyey warqad ay ku sheegayaan in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho uu soo saaray in aan lagu soo dhoweyn karin wax madaxa garoonka diyaaradaha. Waxaana ay sheegeen intaasi ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in aan la soo dhoweynin madaxweyne Farmaajo oo maalmaha soo socdo ku wajahan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida ay taageerayaashiisu ay sheegayaan. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa warqadaasi ku tilmaantay mid been abuur ah oo sal iyo raad toona aan lahayn, waxaana ay sheegtay in warqadaasi aanay ka soo bixin maamulka garoonka diyaaradaha iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka toona. Waxaana ay sheegeen inay tahay warqadaasi mid isla taageerayaasha Farmaajo laftirkoodu ay sameeyeen si ay xasarad u abuuraan, islamarkaana ay dadka ugu sheegaan been abuur ah in dowladdu ay diidan tahay in madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu soo dhoweeyey ama lagu soo dhoweeyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha. Dowladdu waxay sheegtay in Farmaajo uu horey u yimid Muqdisho markii uu xilka wareejiyey kadib, si nabadana uu kusoo degay lana soo dhoweeyey, islamarkaana aanay jirin wax dhibaato ah oo uu la kulmay. Sidoo kalena waxay dowladdu sheegtay in haddii mar kale uu Farmaajo imaanayo magaalada caasimadda ah Muqdisho, intaa beddelkeeda la soo dhoweynayo, wax dhibaato ah oo uu la kulmayana aanay jirin. Bal xitaa dowladdu waxay sheegtay inay mas'uuliyad iska saarayso amniga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo oo muddo dheer ka maqan dalka ayaa wuxu uu ku sugan yahay dalka Qatar, halkaas oo uu deganaa tan iyo markii uu xilka ku wareejiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii May bartamaheedii sanadkii 2022. Farmaajo waxaa lagu tilmaamaa inuu si weyn u diidan yahay inuu ku milmo mucaaradka joogo magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyaga oo si weyn ugu kala aragti duwan waxyaabo badan. Waxaana la sheegay inuu isku arko nin qunyar socoda oo keligii duula, islamarkaana taas uu u arko fursaddii siyaasadeed oo uu isagu dib ugu soo laaban lahaa talada Soomaaliya ama inuu mar kale ku guulaysto madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba dowladdu waxa ay maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ay waday waxyaabo waaweyn oo amniga lagu sugayo, kuwaas oo dadka qaar ay u arkeen in lagu caburinayo xubnaha mucaaradka ah ee Muqdisho ku sugan ama imaanayo. Waxyaabaha la mamnuucay waxaa ka mid ah in gaadiidka ciidamada ay saraakiishu la soo galaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sidoo kalena gaadiidka ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa aan ciidamadu aanay lahayn ee loogada ciidanka lagu buufiyey ayaa gebi ahaanba magaalada laga mamnuucay, iyada oo saraakiil hore u haysatana ay taliska ciidanka xoogga dalku qaab qasaba ay uga qaateen, iyagoo xitaa aan wargelin loo samaynin. Sidoo kalena waxay dowladdu sheegtay inay mamnuuc yihiin qoryaha dhashiikayaasha iyo sidoo kale BKM-ka in lala dhex maro magaalada caasimadda ee Muqdisho, taas oo ay ku sheegeen inay tahay mid qalqalgelin amni samaynaysa, indhaha dadkana aan u roonayn in hubkaasi waaweyn lala soo galo gudaha magaalada ama magaalada lagu dhex wato. Waxaa la sheegay inay mamnuuc ka yihiin marka laga reebo hay'adaha amniga ee shaqada ku jira ama magaalada shaqada ka haya, sida booliiska iyo nabad sugidda Oo iyagu loo ogol yahay inay gaadiidkaasi isticmaali karaan. Balse xubno ka mid a mucaaradka ayaa tallaabadan si weyn u diiday, kuwaas oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kaas oo sheegay inay ka dhigan tahay hubka dhiga in la doonayo in Shabaab lagu soo fasaxo kadibna la khaarijiyo. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Tallaabadaas ayay qaar ka mid a xubnaha mucaaradku si weyn ay uga soo horjeedaan, waxaana ka mid a dadka diidan hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maadaama wax ka yar 6 bilood mudaxileedka dowladda ay ka harsan yihiin, waxaa la filayaa in bishan marka ay dhammaato haatan aynu gudagelayno ee 11aad in magaalada Muqdisho ay ka bilowdaan ololo iyo sidoo kale shirar siyaasadeed oo waaweyn oo looga soo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo mucaaradku ay dalbanayaan in la caddeeyo nuuca doorashada iyo waqtiga lagu qaban karo intaba. Haddaba waan eegi doonaa waxyaabaha kasoo kordho mucaaradka iyo dowladda xiisadaha u dhexeeya. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka like noo saaro oo sii share gareeya, aragtidiina nala wadaaga.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u baxay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, halkaas oo ay uga bilaaban doonto booqasho rasmi ah. Ilo wareedyo xilkasa oo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey safarka Xasan Sheekh ee dalka Masar, halkaas oo ay isku arki doonaan dhiggiisa Cabdifitaax Al Siisi. Wararka ayaa intaas kusii daraya in madaxweynaha Soomaaliya uu magaalada caasimadda ah ee Qaahira uga qaybgeli doono daafurka madxafka weyn ee Faraaciyiinta, Grand Egyptian Museum, oo ah goob lagu keediyey taariikhda iyo dhaxalka ilbaxnimada aadanaha. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka qaybgelaya madaxweynayaasha Falastiin, Jabuuti, Eritrea iyo madax kale oo lagu casuumay madasha. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa inta uu jooga Masar lagu wadaa inuu kulan gaara la yeesho Cabdifitaax Al Siisi, iyaga oo ka wada hadli doono iskaashiga labada dal oo sii xoogeysanaya, maadaama Masar ay qayb ka noqotay howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Ciidamada Masaarida ayaa qorshuu yahay in dhowaan ay soo gaaraan dalka, waxaana kal hore lasii diyaariyey goobaha ay degi lahaayeen oo kormeer qiimeyn ah lagu sameeyey. Dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Masar ayaa muddooyinkan sii xoogeysanayey kadib markii Muqdisho ay garab istaag buuxda ka heshay Qaahira, xilli ay iswajahayeen xukuumadda Addis Ababa oo soo damaacisay biyaha Soomaaliya. Masaaridu si guud cilaaqaadka kala dhexeeya dowladda federaalka waa jiray, hase yeeshee labada dhinac ayaa haatan qaaday tallaabooyin sare loogu qaadayo iskaashigooda. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Wararkan ayaa janaalkeenna ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.